Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badan oo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su-aal bay weydiiyeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin?" bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno, mushkhaayad ma leenahay, bay leeyihin. Maxaana la siinaya? Waayo iyaga maadadda iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi: "Qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin." Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan, buu leeyay. Kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan, buu leeya, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin, waxay ku gorgortamayeen: shaqadaa haddaanu kuu qabanno, Muuse jebinno, maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaa? Markay Rabbi garteense, wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon? Wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay, bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Waa hanjabo, wuxuu yidhi: "Waan idin laynayaa, oo weliba talantaalli baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha, oo waa idin salbinayaa." Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin: "Innaa ilaa rabbina munqalibuun." Ilaahay baanu, rabbigaya baanu u noqonaynaa, bay leeyihin. Wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna, rabbana afriq calayna sabra watawafanaa muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtiiyo wuxuu u ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaanoo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun, inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin, bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo. Amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynaya, waxa kani agtayada qiimo kama leh, bay leeyihin.